Ciidamada Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku qabtay gaadiid ay ku rarnaayeen qalabka elektarooniga ah iyo dadkii la socday, kuwaas oo kusii jeeday deegaano ay xilligan Al-Shabaab maamulaan. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay in ciidamada NISA ay qabteen saddex gaari oo ay ku rarnaayeen qalabka elektarooniga ah iyo sidoo kale sideed qof oo ku jiro nin ajnabi ah oo u dhashay dalka Uganda. Gaadiidka iyo dadka la qabtay ayaa la sheegay in ay kusii jeedeen deegaano ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ah, waxa ayna sirdoonka Soomaaliya tuhmayaan, sida warbaahinta dowladda sheegtay ah, in qalabka la qabtay loo waday Al-Shabaab. Ciidamada ayaana baaritaano dheeraad ah ku wada dadka ay qabteen iyo qalabka elektarooniga ah, waxaana jira tuhunno la xiriira dadka la qabtay qaarkood oo kusii jeeday deegaanada Al-Shabaab.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.